Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaaf. Sida aad arkaysaan, hadda ayuu warkan soo dhacay, waana degdeg. Waxaa wakaaladda Faris ay ka soo warinaysaa nin mas-uul ah oo Iiraani ah in hadda un hee ay bilaabatay ciyaartii. Macnaha wuxuu leeyahay darbo ama duqeyn culus oo aan hore loo arag, hadda waa sida oo cusub yacnihi, ayaan u diyaarinaynaa cadowga, wayna bilaabanaysaa. Marka macnaheed waxa waa caawadan waxaan sugnaaba wixii xalay dhacay, oo run ahaantii cid walbay ogtahay inay ka darnaayeen labadii habeen wixii dhacay, inay mid kale soo socoto, taasoo falanqeeyaal badan ay ku tilmaameen waxaa laga yaabaa inay isticmaali doonto Iiraan markaan in badan oo ka mid ah hypersonic missileska, kuwaasoo aad iyo aad uga duwan ballistic missileska. Dabcan video aan ku faahfaahinayo ayaa Dulmidiid soo gali doona mar dhow, insha Allah tacala, channelka weyn. Marka wixii faahfaahin ay farqiga u dhexeeya labadan sawaariikh ee ballistic missileska iyo dhinaca kale hypersonic missileska, insha Allah tacala faahfaahintaas u daynaynaa. Almuhim, waxaa marka loo badinayaa ma kuwa yani hypersonic missileska ma isticmaali doontaa mise ka daroo dibi dhale supersonicay isticmaali doontaa? Ogow, labada farqi weyn u dhexeeya. Supersonic ilaa haddeertan lama soo sheegin inay isticmaasho Iiraan, laakiin hypersonic way isticmaashay, waana sababta keentay xarumo badan oo kala duwan oo aad iyo aad loo adkeeyo macnaha difaac ahaan inay xaleto ay ka dhex baxday, oo Nevatim oo ka mid yahay. Nevatimna hadda waad ogtihiin macnaha sida xajmiga yani uu ugu fadhiyo Israa'iil iyo diyaaradaha xataa fadhiya, diyaaradaha F-16, F-35, waa meelaha ay fadhiyaan gabaad ahaan iyo meelaha ay ka kacaan. Almuhim, waa xaruntii Bariga Dhexe lagu macnaha waabsanayay oo xalato Iiraan ay ka dhex baxday qaybo badan oo ka mid ah. Marka almuhim, waxaa laleeyahay marka ma hypersonigaasi in badan isticmaali doontaa mise wax kalaa jirid ay soo macnaha wadaan? Kolley arrin aan u joogno weeyaan, laakiin ogow waa akhbaar cusub. Okay, subaxaan marka ilaa ay galabtaan ama duhuradii taqriiban dheh, maxay Israa'iil samaysay? Weeraray qaaday Israa'iil aad u baaxad weyn oo gudaha Iiraan ay ka fulisay. Weerarkaasi bayaankii ugu dambeeyey soo baxay, Israa'iil waxay ku tilmaantay inay ujeedadiisa ay ahayd ama ay ugu tala gashay in wax un ay kaga hortagto yacni weerarka xooggan ee Iiraan ay samayn karto. Waxay soo saartay videoyo iyo sawiro ay leedahay waa kuwana gabaaridii oo isdiyaarinaya, waa kuwan ayagoo rakiban raba. Yani waxaana lagu arkayay gabaari waaweyn oo sawaariikh waaweyn saaranta oo la duqeynayo. Nacam, dad badanaa shaki ka muujiyey videoyadaasi, sababta waxay leeyihiin goormee la qaaday? Kow, wadankee macnaha arrintaa ay ka dhacday? Ma hadda Iiraan miya? Ma meelo kale ay ka samaysay? Ma wax hore u samaysa miya? Maxaa yeelay waad garanaysaa hadde marka arrimahan oo kale ay jiraan, propagandada waxay ka badan tahay iyo hadallada la isku waabsanayo xaqiiqda way ka badan tahay, yani aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Sidaa darteed waxaa la leeyahay xoogaa shakiyaa la gelinaya. Sida ahaataba, weerarkan Iiraan marka ee hadda soo socda, Israa'iil ma ka hortagi kartaa? Waa su-aal. Dabcan sida loo badinayo maya. Maxaa yeelay ogow, Iiraan ma ahan Xamaas oo macnaha waa dowlad weyn. Bal iska dhaafe hadda Xamaas iska daa, yani kuwii Xuuthiyiinta aad ogtihiin, Xuuthi intay la eg yihiin macnaha awooddooda ayay ka hortagi weysa Israa'iil. Ma kuwan Iiraan ay ka hortagaysa? Nacam, bayaanka ay soo saaraan ayaga sidaas u dhignaa, macnaha inaan ka hortagno wax walbo weynay isticmaali karaan oo dhaqdhaqaaqoodaan aad ula soconnaa. Dabcanna xaleto daatada soo baxday waxay tusaysay dhammaan in hawadii Iiraan iyo eriyadaasi ee Suuriya iyo Ciraaq ee wada xirnaa dabcan in lagu arkayay diyaaradihii Israa'iil oo sidaa laabasho u sameynaya, soo laabanaya, sii laabanaya, iyo diyaarado waaweyn oo lagu tilmaamay macnaha kuwa Maraykanka la dhaho US tankers, yani waa booyad shidaal wadda oo diyaarad ah, inay marka ay hawada ku siinayeen shidaal, kadibna ay laabanayeen. Marka dhaqdhaqaaq badan oo haddii ciddii fiirisa raadaarka, qof walba waa fiirin kara, yani qaybta khaasatan waxaan ula jeedaaye website-yada laga arko dhaqaaqyada diyaaradaha iyo macnaha sida isaga kala gooshaan iyo wixii la midka ah. Marka diyaarado ka weyn kuwa F-35 oo lagu tilmaamay kuwii Maraykanka ayaa xalay lagu arkayay. Marka almuhim, haddii weerarkan uu caawa dhaco oo ay Iiraan ku tilmaamayso waa kii ugu horreeyey ee sidan u weyn, maxaa dhici doona? Haddaba ogow, waxaa bilowday sida dhammaan akhbaaraadka ay soo warinayaan Cumaan iyo Sacuudiga, yacnihi Turkiga kusoo dar sidaas oo kale, yacnihi dhaqdhaqaaqyo oo ah Maraykanka inuu leeyahay almuhim hala dhexgalo oo kale. Yacnihi marka Iiraan ayadoo hadda jugtaa la gaarsiiyey ee saraakiishii ugu sarsaraysa la laayay, ma laga yaab iyo xarun xataa ku dar xarumo badan oo muhiim ah ayaa laga burburiyey, ma laga yaabaa intay samaysay ayada hadda marka la fiiriyo ee naftirkeeda aanan sahlanayn, inkastoo ilaa haddeertan aanan jirin mas-uuliyiin waaweyn oo la sheego oo Israa'iiliin ay dishay, Inkastoo mas-uul ayaa dabcan ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan inay dileen xaleto, mas-uulkaasina lama oga ciduu yahay, laakiin waxaad arkaysaa sida dawaqa ugu dhacayo gantaalka iyo saameynta uu ku yeelanayo. Waxayna leeyihiin camaliyad waxay ahayd khaas ah oo ninka sarkaalka sare ee Israa'iiliga ah loogu talagalay in lagu beegsado, waana beegsanay, waana ka takhalusay, sida ay dheheen weeyaan. Almuhim, siday ahaataba saacadaha soo socda kolley ayaa insha Allahu tacaala u joognaa wixii dhaca. Intana waa degdeg. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid la isku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama combyuterkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.